Maraykanka iyo Israa'iil oo socda ayaa subaxnimadii Sabtiga 28-dii Febraayo weerar iyo jug culus ku qaaday waddanka Iiraan, halkaasoo la saadaalinayay maalmihii ugu dambeysaba in dagaal ay ku qaadi karaan. Dabcan dagaalkani oo xalay iyo habeen horeba lasii saadaalinayay ayaa wuxuu ku bilowday saaka jug culus oo Maraykanka gantaalle ay kasoo rideen maraakiibtooda fadhiso xeebaha Khaliijka. Iiraan nafsad ahaantoodu iska caabin ayay samaysay, balse markii horeba warbixina been abuur oo islamarkaana aanan la xaqiijinayay warbaahinta reer galbeedka tabiyeen, sida Axios oo sheegday in bartilmaameedkii Maraykanka uu guuleystay, islamarkaana la bartilmaameedsada madaxtooyadii looga arriminayo wadanka Iiraan iyo weliba aqalka uu degnaa hogaamiyaha kacaanka dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, ayagoo sheegay inay dileen xilli hore wararkii soo baxay, balse markii dambe warar aan la xaqiijin karin inay noqdeen ayay sheegeen. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inuu nool yahay, islamarkaana xilliyada dambe oo maanta uu shir jaraa'id qaban doono, halka Reuters oo dhexdhexaadnimo u hadlaysana ay tabisay in lagala cararay koobta, islamarkaana Iiraan oo dhan laga waday oo uu joogo koob ammaana. Dabcan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqeeyay goobo badan oo u badnaa goobo dad rayid ay degan yihiin iyo goobo ganacsi. Waxyaabihii ugu yaabka badnaana waxay ka mid ahayd markay duqeeyeen iskuul ay dhiganayeen gabdho wax lagu baraya iskuul diini, halkaasoo ay ku dhinteen 40 gabdhood oo yaryar oo caruura oo halkaas iskuul ka dhiganaya. Balse sheekada kale oo la yaab kale waxay tahay dalalka Khaliijka ayaa marti waxay u noqdeen arrin go-aankeeda aysan lahayn, waxna aana laga wargelin. Dabcan Khaliijku Maraykanka wuxuu ku leeyahay dana badan iyo xerooyin iyo saldhigyo ciidan, halkaasoo uu ka fuliyo arrimaha uu ka rabo Bariga Dhexe. Iiraan inta badan meelihii laga soo duqeynayo waxaa ka mid ahaa dalalka Khaliijka ah. Iiraan ayaa waxay gebi ahaanba gacanteeda gaarsiisay in ka badan ama in gaaraysa 10 dal oo Khaliijka ah oo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiga ay ku jiraan. Dabcan magaalooyin waaweyn oo Bariga Dhexaha oo dalalka Khaliijka ay leeyihiin ay gebi ahaanba haawanayo. Soon wanaagsanna uma ahayn maanta ama Sabti wanaagsanba uma aha dalal badan oo Khaliijka: Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Israel, Baxrayn, Jordan iyo Kuwait waxay gebi ahaanba iyo Qatar gebi ahaanba waxay marti u noqdeen gantaalada iyo madaafiicda ay Iiraaniyiintu ridayaan, ayagoo ka aarkoosanaya Maraykanka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Israel maanta ay duqeysay qeybo ka mida kooxaha taageero Shiicada ee taageera dalka Iiraan ee saldhigyada kule dalka Ciraaq, halkaasoo ay sheegday inay hogaamiyaal ku dishay, balse weli war xaqiijin kara ma jiro. Dabcan labada dhinacba warar madax bannaan oo xaqiijin kara ma jiro, marka laga reebo warar yar oo Twitterada ay kusoo qorayaan diblomaasiyiinta dalalka, islamarkaana warbaahinta dhexdhexaadka ay xiriir la samaynayso ama warar aan markaasi tafaasiilsanayn loo sheegayo. Balse halyeyga ugu fiican Iiraan ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa noqday nin halyeeya ogeisa oo warbaahinada caalamka oo idil maanta waraysiisiinaya, waraysiyadanaysiin ay soo xag jireen, ay soo xiganayeen. Dabcan sidoo kale saddexda dhinac oo dagaalka ku jira, waa Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinacaba, waxay xadideen in hogaamiyaashooda amniga ama waxahooda amniga ay warbaahinta wax wareesheeyaan ama ay la hadlaan, taasoo ka dhigaysa in gebi ahaanba wax walbay qarse ay yihiin. Dabcan Maraykanku markii dagaalka uu bilowdaba daqiiqado dhowra waxaa hadlaya Donald Trump oo sheegay in shacabku Iiraan hadda uu gacantooda ku jira nidaamka, islamarkaana ayaga ay aayahooda ka taliyaan. Iiraaniyiintu ayagu nafsad ahaantooda waa hadleen oo waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan, islamarkaana dagaalkan uu ahaa dagaal sharci darro ah, sabab la'aana, wax sharciyadna aana haysan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashanayaan. Khaliijku ayagu waxba lagama wargelin, haddana dhibka ugu badan ay wajahayaan. Ilaa haddana wararka ay soo saareen waa cambaarayn ay ku cambaaraynayaan Iiraan, islamarkaana qaarkood waxayba sheegeenba inay dagaalka soo geli doonaan. Magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa oo Israa'iil ayaga madaafiic waaweyn oo ay ku harqinaysa Iiraan ayaa ku socdo, inkastoo meelaha qaar Jordan ay ku dhacayaan, Lubnaanna ay ku dhacayaan. Jordan ayaa noqotay key player si toosa ula saftay kooxaha Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasoo la arkayay ayagoo hawadooda ka qabanaya madaafiic ay soo riday Iiraan, kuwaasoo kusii socdo dabcan dalka Israa'iil. Iiraan ayaa digniinta ugu dambeysay siisay wadanka Jordan, islamarkaana sheegtay waxa ay halkaasi ka hayaan inay u jeedaan, islamarkaana ay la socdaan. Imaaraadku madaafiic badan oo isxigxiga ayaa ku dhacay oo ay ka mid yihiin weliba eeraboorradooda magaalada Dubai iyo goobo waaweyn oo ganacsi oo halkaasi ku yaallo, islamarkaana waa ay qirteen Imaaraadku, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay ka jawaabi doonaan, islamarkaana ay dulmi cad Iiraan kusoo qaatay. Dabcan Iiraan waxay beegsanaysaa, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay ay wada sheegaysa inay beegsan doonto meel walba oo Maraykanka uu ku leeyahay dan, islamarkaana waxa keliya ay samayn kartaa taas ay tahay oo Iiraan ma duqey karta Maraykanka, balse Maraykanka danihiisa meesha ku yaalla inay duqeyso waa ay ku qasban tahay. Ciraaq ayaa ka mid a meesha dagaalka ugu xun uu ka socon karo Maraykanka oo cabsida ka dareemayo. Qatar waxay sheegeen in gantaaladii lagu soo riday inta badan ay qabteen, wax dhiban uun halkaas ka dhicin, islamarkaana hal qof Ku dhintay ayay sheegeen. Dabcan inuu shacab yahay iyo inuu ciidan yahay intaba lama xaqiijin. Dabcan dagaalkan sida u muuqato waa uu sii socon karaa, inkastoo 24-ka saaca soo socota wax walba la kala arki doono. Iiraan waxaad moodaa in nidaamkeeda difaaca uu liito marka loo fiiriya qaabka loo soo galayo, balse haddana waxaad moodaa inay weli haysata gantaalla dhaadheer oo kuwa balastika ah iyo kuwo kale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo gabi ahaanba u suuragelinaya inay meelo badan tagdo. Israa'iil ayaa noqonaysa meelaha ugu halista badan oo Iiraan ay wajahaysay. Iyo Israa'iil dabcan magaalooyinkeeda waa laga kala xarooday gebi ahaanna. Waxaad moodaa dadku inay wada galeen godadka gabaadka ah oo dadka ay ku dhuntaan, halkaasoo weliba ciriiri laga galay. Magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv gabi ahaanba way haawanayaan. Waxaana la sheegayaa xilliyadii hore Osaaka in Iiraan ay duqeysay taliska ciidamada cirka ee Tel Aviv, halkaasoo dhibaatay gaareen. Sidoo kale dabcan eeraboorada ayaa laga kiciyey diyaaradihii Israel. Ilaa haddana si saxa looma oga meelaha la geeyey ama loo qaaday. Dabcan eeraboorada Israa'iil waa gebi ahaanba way haawanayaan, waana la joojiyey in wax diyaarad ay kasoo tegda ma ka baxdo meeshaas, maadaama dhulkaasi dhul colaadeed hadduu yahay. Turkigu waa diiday in hawadiisa la mara, sida wararku qaar ay sheegayaan. Dad sidoo kale dalal kale oo waxaa jira ayaguna Sacuudigu ay ka mid yahay oo ku adkaysanaya in Maraykanka uuna ka duuli karin dalkooda, inkastoo aanan ogeyn gantaalada waaweyn Maraykanka uu soo ridayo halka laga soo tuurayo. Iiraan jahwareer ayaa ku dhacay, maadaama dhowr gantaalo waqooyiga, cirka, dhulka, bariga, koonfurta iyo galbeedka uga imaanaya ay ku socdaan, taasoo ka dhigday in jahwareerkeeda iyaduna ay noqoto in meel walba ay gantaal qaybisa. Dabcan sirdoonka iyo difaaca cirka ee Iiraan labaduba waa la dhex galay oo waa ay fudud yihiin. Wararku qaarna waxayba sheegayaanba in wasiirkii difaaca dalka Iiraan iyo taliyihii kacaanka, hogaamiyihii ama taliyihii hogaanka sare ee kacaanka, ilaalada kacaanka, labadaba ay ku baxeen duqeymihii saaka, walow war lahuba ay ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda oo Israa'iil oo waraysi siinaya NBC News oo Maraykanka laga leeyahay ayaa la weydiiyey arrintaas, wuxuuna xaqiijiyey inta uu ogyahay inay cid walba caafimaad qabto, islamarkaana marka laga reebay khasaaraha shacabka gaaray, wax madaxa aynan gaarin wax dhibaato ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay sameeyeen. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan, balse diiday in magaciisa lasoo xigtay, islamarkaana u hadlay wargeyska ama warbaahinta New York Times, ayaa sheegay in wax aanan la arag oo la maqal oo Maraykanka weligiis uusan ku fikirin halkaas ay ka dhaceen, oo halkii marba intaasoo weerar ama daqiiqadiiba ay ciidamadu Maraykanka ama qabanayeen ama qarxinayeen ama islamarkaasi ay ku dhacayeen. Waxaa la sheegayaa taliskii ciidamada Baxrayn ee badda ee wadanka Maraykanka in gebi ahaanba gantaal lala egday, islamarkaasna ilaa hadda uu holcayo. Sidoo kale meelaha holcaya waxaa kamid a Kuwait iyo dalka la yidhaahdo Qatar oo ayaga nafsad ahaantooda Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay dano. Waxaa laga yaabaa dagaalku inay soo galaan kooxaha Iiraan iyo baritaarta ee gobolka ka jira, sida Xuutiyiinta iyo weliba kooxaha Shiicada ee ka dagaalama Ciraaq. Dagaalkan ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli Bariga Dhexe uu aada u gubanayo, islamarkaana waayadii ugu dambeysaba dagaal la fili karay. Dabcan kanaalka ama mariinka Hormus la yirahda ee Iiraan maro ayaa gebi ahaanba waxaa halkaasi joojiyey maraakiibtii shidaalka qaadaysay, waa ay joojiyeen, wax maraayana ma jira, maadaama qof walba naftiisa u cabsaday, islamarkaana dagaalku uu sii xogeysanaya saacadii. Dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa gebi ahaan iyo Spain weliba ayaa gebi ahaanba cambaareeyey dagaalkani oo si lama filaana ku bilowday, islamarkaana sheegay inaysan wax luga ku lahayn, lagana wargelin, muwaadiniintoodana ay ku amreen inay si degdega iskaga soo baxaan dalalkaasi. Jaynaha asagu nafsad ahaantiisa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey uu sida la sheegay diyaarado qarsoodi ah oo hub wada halkaas uu ku daabulay, wax waray kama soo saarin, balse waa uu dhaleeceeyey oo kaliya. Ruushka lagama wargelin arrintani, islamarkaana dhaleeceynayo asagana soo tuuray, inkastoo golaha wasiirada Ruushka uu iskugu yeeray xilli dambe oo kalabta ah madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin si uu ugala hadlo arrinta soo cusboonaatay. Dabcan Jaynaha iyo Ruushku waa saaxiibka dhow ay ku leeyihiin gobolka. Dalka Iiraan ayaa ah saaxiibka dhow ay ku leeyihiin gobolka, maadaama haddii Iiraan ay waayaan ay ka noqon karta in gobolkaasi wax saaxiib dambe aysan ku lahayn, maadaama gebi ahaanba Ruushka gaar ahaan uu Syria mar hore gacantiisa ay ka baxday, dalalkan kale oo Bariga Dhaxane aysan xiriir lahayn oo dabcan competition dhanka betroolka uu ka dhexeeyo uu keliya. Dabcan marka Ruushka waxaa la fili karaa inuu arrintani soo farageli karo hadday suuragal noqon.